Mashaariic ugu yaraan 10 bilyan ka badan oo doolar ayaa dhowaan dhowr toddobaad gudahood laga dhex dhigi doonaa deegaanka Soomaalida, oo ay ka mid yihiin afar warshadood oo ah afar warshadood dalka Itoobiya kuwa ugu waaweyn, oo qaarkood dhanka dhaqaalaha laga heli doono ay ka badan yihiin xitaa biyo xidhanka ayaa la bilaabaya. Waxaa ka mid ah mashruuca bacriminta ee Goday, fertilizer petrochemical oo ilaa iyo 2.5 billion lagu sameynayo. Waxaa ka mid ah warshadda sifaysa batroolka, waxaa ka mid ah warshadda gaaska iyo warshado leydhka la xidhiidha iyaguna korontada laga dhaliyo isla aagga laga sameynayo. Afar warshadood baa la dhagax dhigi doonaa muddo bil gudaheeda. Diyaargarowga taas keliya. Dhanka jidadka waxaa iman doonaa toddobaadkan gudihiisa tiim hordhaca oo dhammaan jidadka dee wax soo saarkaas ka bixi doono dayactirkoodii iyo koruqaadkoodii ka shaqayn doona. Marka waxaan dhaqaaluhu sidan hadda aan ka hadlayno si 10 jibaar ama 100 jibaar uu kor u kici doono. Waxaana laynaga rabaa deganaan.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dagaallo lagu hoobtay ayaa ka soconaya gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga iyo duleedka Addis Ababa oo dhanka Oromiya ah. Khasaarihii abid ugu cuslaa ayaa gaadhay milatariga dalka Itoobiya. Ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ayaa si toosa u beegsanaya xogaga dagaalyahanada Oromada oo weerar xooggan ku haya fadhiisimo waaweyn oo ciidanka milatariga Itoobiya ay leeyihiin. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa walaac ballaadhan ka muujisay dagaal dhexmara dalalka Eritrea iyo Itoobiya, iyadoo weli cunaqabatayntii 2021-kii ay Maraykanku saareen saraakiisha milatariga Itoobiya iyo ganacsato waaweyn oo Itoobiyana uu weli saaran yahay. Dhowaana uu 17-kii aandhahano Sebtembar oo sanadkii ah 2021-ka uu madaxweynihii hore Maraykanka Biden uu saxiixay, Trumpna uu mar kale maanta qalinka ku duugay oo isna uu ugu daray sanad kale cunaqabatayn saraakiishaasi, ayaa haddana Maraykanku waxay hoosta ka xariiqeen inay walaac badan ka qabaan inay mar kale Itoobiya ay dagaal ay ka qarxiso waqooyigaasi ama Eritrea dagaal lagu qaado, iyadoo si weyn indhaha loogu hayo gebi ahaanba duulaanka ay Itoobiya diyaarinayso. Sidoo kaleet ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku wajahan dowlad deegaanka Soomaalida maalmaha soo socota. Abiy Axmed qorshayaal waaweyn ayuu u socdaa, iyadoo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu ku dhawaaqay war si weyn uga farxiyey shacabka deegaanka Soomaalida. Wuxuu yidhi: waxaad maqasheen webiga Abbaay oo noqonaya webigii qaarad biyo xidheenkii qaaradda Afrika u weyna, adduunkana lambar 7 ka soo galay. Webiga Abbaay dhaqaalaha ku baxay waxaa lagu sheegay $5 billion. Waxaanu annaguna ayn dhisi doonaa middaasi mid beentiri oo ahaa warshadihii ugu waaweynaa dalka Itoobiya oo ka kooban afar warshadood oo lacagta ku baxaysa lagu sheegay $10 billion lagu sheegay ayaa laga dhisayaa buri dowlad deegaanka Soomaalida. Waana markii ugu horreysay ee warshadaha waaweyn ee wax soo saarka leh ee dalka Itoobiya loo soo dhaadhiciyay xagga deegaanka. Horeyna warshadaha waxaa looga dhisi jiray inta badan gobollada Amxaarada, Tigrayga oo inta badan ayadana ay ka dhisnayd warshadii rasaasta, iyo gobollada kale sida Oromiya. Qowmiyadaha baa inta badan qaybsan jiray warshadaha wax soo saarka leh. Laakiin maanta deegaanka Soomaalidu wuxuu nasiib u yeeshay afartii ugu waaweyneyd inay nasiib yeelan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaana la filaya dhowaan inuu dhagax dhigo. Sidoo kale gebi ahaanba waxaa burburtay waxbarashadii dowlad deegaanka Soomaalida. Natiijadii la shaaciyey maalinimadii shalay ayaa nasiib darro weyn ay ku tilmaameen shacabka deegaanka Soomaalida iyo midii ka horreysay ee ayadana 2016-ka taarikh tirsiyeedka ee dalka Itoobiya. Gebi ahaanba 16,779 arday ayaa dowlad deegaanka Soomaalida imtixaanka u fadhiisatay, meesha ay dhaceen 16,317 qof, 462 qofna ay ku baaseen. Waa jabkii ugu weynaa ee daayarta dowlad deegaanka Soomaalida soo wajahay. Sidoo kale 2016-kii ayay ku imtixaanka u fadhiistay 22,683 qof, meesha ay ku baaseen 263 qof. Waana tirooyin si weyn iskugu agdhow Inkaste oy waqtiga 2026 ay tiradu ka badnayd dadka imtixaanaadka ee u fadhiistay dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobada kaleed wararkeenna ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dalka Qatar waxaa ka soconaya shir madaxeedka dalalka madaxda caalam islaam oo madaxyaalo waaweyn ay ku jiraan sida Turkiga, Bakistan ay fadhiyaan. Madaxda Soomaalida waxaa fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud, Cumar Geelle oo iyaguna matalaya Soomaalida. Halkaasi waxaa lagaga dhawaaqi doonaa sida la rajaynayo NATO, oo sida reer Yurub ay NATO u yihiin, naatada muslimiinta ayaa lagu dhawaaqi doonaa oo ciidamada difaaci doona caalam islaam waddan kasta oo lagu soo duula. Iyadoo sidoo kale Israa'iil ay walaac badan ay ka muujisay gebi ahaanba kulankaasi iyo waxa ka soo bixi doona. Madaxweynaha Israa'iil ayaana sheegay nacaybka dunida meesha uu gaadhay inayna weliga dalkooda una soo marin, ayna aada uga walaacsan yihiin gebi ahaanba nimanka ugu horreeya Netanyahu sida ay dalka ay u hogaamiyeen. Sidoo kale isla wasiirka arrimaha dibadda Qatar ayaa yidhi tallaabo inaan qaadno waan ku qasbannahay buu yidhi, si weyn u xanuujisa kuwiina soo weeraray, suurtagal maaha buu yidhi in wixii nagu dhacay aan iska sugno ama sida aan ku ilowno, waana midii mid la mid ah inaan qaadno ayaa jirta buu yidhi. Iyadoo sidoo kale ay Bakistan ay arrintan si weyn u soo dhaweysay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeenna ku eegaynaa. Khiyaar Ibraahim sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya haddaynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsanna. Itoobiya waxaa ka soconaya dagaalo halaaga u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo xogaga dagaalyahanada isbeddel doonka ee doonaya inay xukunka dalka ay la wareegaan. Inkaste oo yihiin saddex kooxood oo saddexduba aragti kala duwan aaminsan, haddana labada kooxood ee ku hareeraysan caasimadda ayaa waxay bilaabeen dagaallo halaaga maalmihii ugu dambeeyey. Dagaal ayaa 24kii saaca la soo dhaafay ciidamada dalka Itoobiya ay kula jireen xoogaga Amxaarada iyo xoogaga Oromada oo labaduba u kala orotamaya inay caasimadda qolo walba ayadoo ay ku gacan horeyso xukunka dalkana ayadoo ay tuurto. Dowladdu waxay isticmaashay diyaaradihii dronska iyo kuwii Bayraktar TB2 iyo diyaaradaha sida tooska weerarka u geysta ee helicopterka loo yaqaano ayay dowladda Itoobiya isticmaashay. Jabku labada dhinacba aad ayuu u xoogeysanayaa. Warbaahinta mucaaradka Itoobiya ayaa tibisay dagaal ka dhacay 24kii saac ee ugu dambeeyey inuu midkii ugu cuslaa ee labadii sane ugu dambeeyey ay ciidanka Itoobiya galaan. Xogaha ayaa sheegaya dagaaladan waxa sii cuslaysiiyey inuu yahay biyo xidheenkaasi markii laga jaray inay dowlado badani ay ka soo horjeedsadeen, dowlado badan ay u arkaan khatar weyn oo soo socota, sidaana ay duulaanka iyo in dabada laga soo riixa xoogagan jamhadaha ay keentay. Iyadoo Tigrayguna isla saaca 24 saac gudahood iyaguna ay hadleen oy dhaheen dowladdu tallaabooyinka ay qaadaysa ma aqbalayno, oo xataa raggii ugu dhowaa Abiy Axmed iyo kuwii lagu tuunsanaa inay la shaqaynayaan ay si weyn uga soo horjeedsadeen Abiy Axmed. Waxaana u dambeeyey madaxweynaha ku-meel gaarhka ee deegaanka Tigray Genaraal Tadhase Waradheh oo yidhi Abiy Axmed tallaabooyin khaldan ayuu qaadayaa, waa in laga hortago. Waxaad moodaa inay gebi ahaanba xoogagan si weyn durbaanka loogu tumayo, barkulankuna uu noqon doona Addis Ababa. Inkastoo xoguhu ay sheegayaan dowladda Itoobiya weerarkii Casab inuu qorshihiisu socdo laguna beegayo bisha 10aad ee soo socota waqti roobaadka dalkaasi Itoobiya inay dagaaladu ay bilaaban doonaan. Inkastoo xoogo kaloo sirdoonna ay sheegayaan ilaa bisha koob bisha ayadana Nofembar in laysla gaadho dagaalkaasi oo ilaa Casab uu gaadho, maadaama qorshaha koowaad iyo prioritiga koowaad Itoobiya ay badda siinayso biyo xidheenkiina ay ku guulaysato. Xaalka ayaana aad u adag, Itoobiya ayaana wajihi doonta khataro waaweyn oo suurtagal ah inuu gebi ahaanba Itoobiya maabka uu ka tirmo, xaaladeeduna ay wadamo goosgoosa noqoto, maadaama Itoobiyaanku ay aad iyo aad u hubaysan yihiin, qolo walbana ay doonayso xukunka dalka inay qabato. Amxaarada ayaa doonaysa dalku inuuna kala tegin, dalkuna uu hal dowlad ahaado, meesha Oromada iyo Tigraygu ay door bidayaan in lagu kala tago oo qolo walba ay dowlad gaara noqoto, calankeedana qaato, haddii kaleetana wax ka duwan waxa maanta jira layskugu yimaado oo dib dambe aan qolo kale loogu xadgudbin. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa ka hadashay dhaqaaqyada ciidan ay sameynayaan Eritrea iyo Itoobiya. Dowladda Maraykanka waxay tiri waxaanu ka walaacsannahay inuu mar kale xasuuq ka dhaco waqooyiga dalka Itoobiya iyo dalalka Eritrea iyo Itoobiya, iyadoo saraakiishii hore ay cunaqabatayn saaran tahay. Donald Trumpna uu mar kale cusboonaysiiyey cunaqabataynta la saaray jenaraallo badan oo militariga Itoobiya uu ka mid yahay Jenaraal Birhanu Jula.
Raggaas oo maxkamad sugaya, mustaqbalkana la rajaynayo in maxkamad la soo taago, ayaa haddana dowladda Maraykanka waxay tiri waxaan ka walaacsannahay duulaanka ay diyaarinayaan Etoobiya iyo Eritrea ee inuu dagaal mar kale uu dhex mara ay suurtagal tahay. Waxaana laga digay dagaalkaasi in maaragtay gebi ahaanba sida ay wax ku wadan uu ku socdo in la hakiyo ayay dowladda Maraykanku soo jeedisay oo gebi ahaanba arrintaasi laga hortago. Dowladda Maraykanka 2021-kii Sebtembar 17 ayay cunaqabatayn saartay saraakiishan. 2025 oo hadda aynu ku jirnana mar kale ayaa loo cusboonaysiiyey. Intaa saraakiishani maxkamadda ayaa ku ogan, waana arrin u muuqata in gebi ahaanba lagu cabsigelinayo ama lagu xuuqinayo taliska militariga ee dalkaasi Etoobiya. Ee dhinaca deegaanka Soomaalida haddaan tagno, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa maalmaha soo socday, xoguhu si ay nagu soo gaadhayaan, wuxuu soo gaadhi doonaa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Xogaha ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu socdo inuu warshado waaweynna dhagax dhigo ee shidaalka dowlad deegaanka Soomaalidana uu xadhigga ka jaro. Shidaalka deegaanka oo dhowaan la sheegay in la dhammaystiray, xadhigka jar besa uu sugayo, ayaa warshadihii gaaska sifayn lahaa, kuwii batroolka sifayn lahaa, kuwii bacriminta, kuwii koronto dhalinta, intaasoo warshadood ayuu deegaanka Soomaalidu nasiib u yeeshay una xaq u leeyahay, maadaama ceelasha shidaalku ay deegaanka Soomaalida ku yaallaan. Dowladda Etoobiya mayna dhihin warshadda gaaska sifaynaysa Oromiya ha laga dhiso, Amxaara ha laga dhiso, Addis Ababa ha laga dhiso, mayna dhihin. Waxaa la yidhi maadaama deegaanka Soomaalidu uu leeyahay gaaska, warshadda gaaska sifaysa dowlad deegaanka laga dhisaya, warshadda sifaysa batroolka Goday baa dowlad deegaanka laga dhisaya, warshadda bacriminta ee dalka Etoobiya oo dunida ama dowladaha deriska dhan ay ka adeegan doonaan ayadana dowlad deegaanka laga dhisaya, warshadda korontada, ama aan dhaho warshadda laydhka samaynaysa ayadana dowlad deegaanka Soomaalida laga dhex dhigaya. Madaxweynaha deegaanka ayaa sheegay mar uu hadlayay in ay ku bixi doonto lacag ka badan midii webiga Abay ku baxday. Webiga Abay waxaa ku baxday, sida la sheegay, $5 billion baa ku baxday. Kuwan waxaa la sheegay, siduu Mustafa sheegay madaxweynaha deegaanku, inay laba jibaar ku baxayso oo ah $10 billion ka badan ay ku baxayso. Waa arrin guul ah oo dhaxal noqon doonta nimankii dhibaatada geystay inay maanta ay warshadahaas deegaanka ka dhisaan. Shacabka deegaanka wax weyn ayay u taraysaa, sababta waxa keliya Etoobiya laga faa'iidi kara ayay noqonaysaa haddii mustaqbalka lays haysan waayo in warshadahaasi ay noqdaan kuwa dadkii iska lahaa iyo batroolkii oon meel fog la geynin oo dowlad deegaanka Soomaalidu lagu sifaynayo, lagu hagaajinayo inuu noqdo. Shacabka deegaanka si weyn ayay ula riyaaqeen gebi ahaanba tallaabadaasi ee ay ku dhaaqday dowladda Etoobiya ee warshadahan waaweyn, inkaste oo xoguhu sheegayaan maadaama shidaalka deegaanka Soomaalida la sheegay dadka ka shaqeeya inay aad u tira badan yihiin oo ay ku dhow yihiin, ugu yaraan waxaa la sheegay 8,000 oo qof ka badan ay ka shaqayso, 50,000 oo qof dad ku dhow lagu sheegay inay halkan ay shaqooyin badan oo kala duwan ka qabtaan iyo kuwo beecsharooyin ka dhex samaystay meesha xarumaha dadka Soomaalida ka shaqeeya inuu aada u yaryahay. Dadku marka hadda waxay isleeyihiin warshadahan uu Mustafa sheegay nooca ay noqon doonaan bay isweydiinayaan. Ma kuwo Soomaalida loo xag loo dhihi doono dadka deegaanka ka shaqaystaan oo shaqaalo badan, dadku ganacsi badan ay ka heli doonaanba, mise waa kuwo Etoobiyaan laga keenay buuraha ay ka shaqayn doonaan, maadaama afartan warshadood midba midda kale ay ka daran tahay oo ay ka shaqaala badnaan doonto, deegaankuna uu noqon doono meel si weyn. Ra-iisul wasaaruhu marka uu yimaado dowlad deegaanka Soomaalida ee sida xoguhu ay sheegeen wuxuu ku horeyn doonaa shidaalka sida ceelasha Jeexdin iyo Kaaluu. Halkaasi wuxuu kula hadli doonaa nimanka ku sugan halkaasi ee Jainayska, kambaniyada waaweyn ee ceelashaasi qodaya iyo shaqaalaha halkaasi ku sugan ee tirabeelka ee lagu sheegay inay 50,000 ay ku dhow yihiin noocyadooda kala duwan ee Etoobiyaanka iyo kambaniyaashan kala duwan ayuu halkaasi kula hadli doonaa. Markuu shidaalka uu ka dhammaado wuxuu tegi doonaa magaalada Goday, halkaasoo ayadan uu dhagax dhigi doono warshadda bacriminta. Dowladdu mayna sheegin goobta laga dhisay saddexa warshadooda kaleete ee ah midna warshadda sifaynta batroolka, warshadda sifaynta gaaska, warshadda laydhka. Iyadana kolley waxay u badan tahay inuu gobolka Shabeelle noqon doono, maadaama gobolka Shabeelle wax soo saar leeyahay xagga maaragtay beeraha iyo waxyaabo badan uu kaga horeeyo gobollada kaleete. Waxay u badan tahay afarta warshadoodba inay gobolka Shabeelle noqon doonaan. Reer Shabeelle waxaa la dhihi karaa waxaa usoo yeetay barwaaqo weyn oo inay reer Shabeelle fadhigooda ku dhergi doonaan, inkastoo xoguhu ay sheegayaan Haddii si daacadnimo ah warshadahaasi dadka deegaanka looga faa'iideeyo, inuu deegaanka qof walba ay lacagtu halkiisa kusoo gaadhayso, maadaama 40 warshadoodba ay shidaalka ku lug leeyihiin oo shidaalka ay ku shaqaynayaan dowlad deegaanka Soomaalida. Waana guul weyn oo shacabka deegaanka Soomaalidu ay si weyn ula riyaaqeen arrinta ka socota deegaanka Soomaalida. Madaxweynuhu wuxuu sheegay deegaanku inuu noqon doono goob la iskugu wada yimaado. Waxyaabaha ka midka hadalka madaxweynaha waxaa ka mid ahaa inuu yidhi Soomaali oo dhan deegaanka iskugu wada, gaar ahaan wuxuu yidhi magaalada Jigjiga ayaa noqon doonta, yidhi meel la istaaga la waayi doono, deegaankayna Soomaali o dhan kulmin doontaa buu yidhi, isagoo ugu dag leh ganacsiga halkaasi ka iman doona iyo shirkadaha iman doona inay dad badani ay ka shaqa heli, ay ka shaqa abuur ay ka heli doonaan. Sidoo kale khiyaaray, gebi ahaanba waxaa burburtay waxbarashadii dalka Etoobiya ayaa burburtay. Dalka Etoobiya waxbarashadii ee iskuulka 12aadka, fasalka 12aad, iskuul ay dhiganayeen 1246 qof ay dhiganayeen, hal qof kama baasin baa layidhi. Dhammaan 1246da qof way dhaceen baa layidhi. Dowladda Etoobiya waxaad moodaa inay qaadatay toobiga ardada in la daadiyo si ay dhalinyaradu fursad kale aynu u jirin oo askarnimo ka ahayn. Marka dhalinyaradu askar bay qoranayaan, fursad kaloo shaqana looma hayo ayay ka dhigan tahay. Dowlad deegaanka waxaa u fadhiisatay waxbarasho 16,779 qof. Waxaa la yidhi 462 qof besaa ka baastay baa la yidhi. Waa wax la yaab leh. Marka waxay ka dhigan tahay 16,000ba inay dhacday iyo weliba 317 qof inay dhacday ayay ka dhigan tahay. Dadka ee aan dhaho waalidka wuxuu u sheegay wasiirka waxbarashada ninka lagu magacaabo Birhanu Nega inay waalidku qaylada joojiyaan oy la xisaabtamaan macallimiinta iyo iskuullada ay tagaan oo ardadoodu waxa ay baranayaan ay ogaadaan iyo waxa la barayo. Marka ayadana midaas walaac badan ayaa laga muujinayaa. Labadii sane ugu dambeysaba dhalinyarada deegaanku way daateen, wax ka baasay maba jiraa la dhihi karaa, ayagoo wada shaqa la'aanaha wala maaragtay wax ay hayaan ay jirin ayay ku sugan yihiin guryahoodii. Dadkuna waxay leeyihin dhalinyaradan haddaan loo samaynin fursado kaloo shaqo, wax tahriiba iyo wax badaha iyo wax baaba-ay noqon doonaan. Dhalinyarada deegaanka Soomaalida uma diyaarsan maanta inay qortaan militariga dalka Etoobiya oo fursadda keliya ee bannaan ah. Militarina dee shaqaynu lahayn, nin walba waa ogsoon yahay. Waramadu markay askarta qodato kadibna qoryaha intay gadato ayay badahaas ku daadiyaan. Intaa haddaan uga gudubno dowlad deegaanka iyo Itoobiyada saraba, ee Dooxa waxaa ka soconaya shir madaxeedka madaxda muslimiinta ayaa ka soconaya. Madaxweyneyaal baa jooga, Turkiga ka mid ah, Bakistana ka mid ah, shirarkan kasoo qayb galay. Waxaa looga tashanayaa khatarta weyn ee dalalka islaamka ku socota iyo duulaankii lagu qaaday Qatar sidii looga jawaabi lahaa. Xogu waxay sheegeen kulaylka inuu hadda wada gaadhay dowladaha. Horay waa loo kala dhuuban jiray, qolo walba qolada kale fiirin jiray, lakiin maanta guryahoodii baa ugu soo gashay. Qatar oo ah dal madax bannaan ayadoon dagaallo kala dhexayn ayaa si toosa loo iskaga duqeeyey. Wax loo duqeeyena saacaddan aan la garanayn oo la leeyahay niman halkaasi laga shikiyey unbaa la weeraray. Qatar waxay sheegtay inayna marnana intay sidaa hadal looga aamuso inayn intaa ku daynin oo la dhahayn Qatar baa waa la duqeeyey intaanayn ku raalli ahaanaynin ilaa intii la geystay in ka badan ayaduna ay geysato. Waxaad moodaa in dagaal loo diyaar garoobay. Sidoo kale xogaha ayaa sheegaya ra-iisul wasaaraha Bakistan ee maaragtay Qatar, Imaaraadka dhammaan waxay ku dhawaaqeen inay ciidan naata la dhisayo oo lagama maarmaan tahay in la dhiso ciidamo heegan ah. Ciidanka heegantaa loo yaqaanaa NATO. NATO waa reer Yurub baa NATO laisku dhahaa dalalka oo hadda Turkigu uu qayb ka yahay, laakiin naatada muslimiinta la dhisaya hadda oo iyaduna u diyaar garowda dagaal saacad kasta ama waddan kastoo lagu soo xadgudbo, ciidamo si deg deg uga jawaabo, kuwa lug, kuwa bad, kuwa cer, nooc walbale oo lagu seexdo. Maadaamay dunidu maanta israaraacayso, waxa keliya layskugu faanayaan ay tahay awood military. Haddaad rabto dalkaagu inuu nabad noqdo, inay siyaasaddaada la ixtiraamo, waa inaad awood military yeelato. Laakiin haddaad awood military lahayn, cid walba way kugu istaagaysaa. Cid walba wixii ka soo gala dalkaaga ayadoon waxba kaa weydiin bay daneeda ka fushanaysaa, sida Qatar hadda ku dhacday oo kaleete ee madaxda Qatar ay yaaban yihiin wax ku dhacay iyo dunida ixtiraamkii ay mudayeen inay ka mudan yihiin, maadaama dhaqaalo badan ay dunida siiyaan. Soomaalida halkaasi waxaa u fadhiya Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sida la ogsoon yahay, Ismaaciil Cumar Geelle muddo dheer buu dalkiisa haystaa. Jabuutina ciidan ma leh, wax ay yac iska dhigi karta ma leh. Maleeshiyada Canfaraha maalin kasta xuduud ka talaan waxay doonta ka adeegtaan. Marka Cumar Geelle meesha boqortooyo keliguu ka dhigtay. Marka Cumar Geelle waxaan u malay qudhigiisu hadda waa la dareen Qatar, Sababto ay tahay Etoobiya iyo Eritrea ayaa dalkiisa isku haysta. Etoobiya hadda waxay leedahay Eritrea bisi ka cabsanay, waxay leedahay dekedan, dekeda Casab waa dekeda labaad ugu weyn dalka Eritrea, yaan qabsanaynaa. Eritrea kalena ma rabna, dekedan bas rabnaa bay leedahay Etoobiya. Waxaan rabnaa inaan Eritrea Etoobiya kala jarro. Mar waxay leedahay dekeda Dooraalaan rabnaa, Saylac baan rabnaa. Jabuuti waxay u aragtaaba Etoobiya qayb ayada ka mid ah. Mar haddaadan ciidan lahaynna dee waa khatar un, markasta inaad khatar ku nool iyo walbahaar aad ku noolaato unbay ahaanaysa, haddaad wiilal geesiyaal ah oo dhinac walba iskaga filan oo isdifaaca aan dalkaasi uuna lahayn. Marka Jabuuti waxa iyadu soo kordhin doonta garan mayno, teeda bay u taaglaadahay, laakiin aragti iyo fikrad inay ku taageerto qudheed waa u baahan tahay, sababto ayadu qudheed dalalka Carbeed bay ka mid tahay. Haddii lagu soo dilo waa in la helo ciidankaas, ayada wax badan bay u tarayaan. Soomaaliya waa dal ballaadhan oo dad iyo dhaqaalaba leh, laakiin hogaamiyihii ka faa'iideyn laha shacabka uga faa'iideyn laha ayaan lahayn. Waa Xasan Sheekh Maxamuud, maxaan cunaa, maxaan liqaa cunaa, wax kaloo garanayo aan jirin. Adduunka dalalka 5 sana lagu dhisaa dal awoodiis, Soomaaliyana 30 sano ayay isdaba wareegaysa. Aragti ah dadka Soomaalida lagu mideynayo, dalka ciidan lagu dhisayo, cid la imanaysa male. Nin walba intuu joogo ka farmaroojistaa, dalalka caalamkaa la dhistaa, maalinkaasa laga tagaa. Bal Xasan Sheekh Maxamuud hadda 4 sano dalka hogaaminayay, 7 bilood bas hadda xilligiisa uga hadhay. Laba askarina muuna tababarin maanta. Hadda laba askari intii lalahaa 10,000 baa lagu dhisay Eritrea ayuu kala diray oo qabyaalad iyo shirqool ku laayay. Hal askari uu tababarayna male. Waa kaa dunida ka galay qaaradda Africa ee ninka ugu taajirsan 11aad buu galay. Dhaqaalihiisa besa Soomaaliya ciidan u dhisi kara hadduu si islaamnimo uu uga faa'iidayo ummadda Soomaaliyeed dhaqaalaha uu haysto. Waxaa la yidhi 980 milyan oo dollar buu haystaa baa Xasan Sheekh Maxamed. Halkii bilyan 20 milyan baa uga hadhay. 20-ka milyanna waa dhulka uu maanta dadka ka caydhinayo yuu ka qaadan, shirkadahaasu ka shuban. Marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu muwaadin yahay la rabaa, muwaadin sax ah oo danahaada aad ka hormariso midda qaranka ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, taada aad gadaal u dhigtaa la rabaa. Waxa aad qarsoodada cunayso waxaa in yaroo baaseentay haddaad ummadda si daacada ugu shaqayso, intaasa ummadda Soomaliyeed wax u taraysa. Marka hogaaminta Soomaalidu inayna wadaniyadna ahayn, islaamnimana ku jirin, yaa iska caddo, waxoodu iska barax tiran yihin. Markay qaara gebi ahaan barnaamijkan inta ay kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna ee gaadhsiiya. Ee intaan barnaamijkan barnaamij mida ku kulmi doonno, waxayna kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.